Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada daawadayaal aad ku maqli doontaan wararkeena gaanka gaandunoor waxaad ku maqli doontaan Sacuudiga oo bil gudaheed nuclear samaysanaya iyo Maraykanka oo ay iska hor fadhiisteen arrintaasi, waxyaalaha ay ku gabagabeeyeen lagagana heshiiyey ayaan idiin haya wararkii ugu dambeeyey oo arrintaasi xiise gaara ka dhigay. Waxyaalaha caalamka ugu hadal haynta badan yahay maanta ayaana noqotay arrintaas. Waxaad kaloo daawadashana qiimaha leh ku maqli doontaan barnaamijkeena warawaraynta oo calaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, ciidanka militariga Maraykanka oo sheegay inay diyaar u yihiin weerar haddii wadahadallada Iiraan iyo Maraykanku ay guuldarraystaan, waxayna sheegeen inay goor sii horreysay arrintaasi miiska soo saareen. Waase maxay labada qodob ee Iiraan keliya ogashahay in laga wada hadlo, mar dambana aan gebi ahaanba ajandaha shirka waxba laga bedeli karaynin? Mid ka mid a marxaladaha wada hadal ee ugu adag ee dhaweyta uu la galo ayay taasna noqon doonta. Waxaad kaloo maqli doontaan gaanka gaandunida dabashana qiimaha badan wararka war ku saabsan caafimaadka shakhsiga ah ee Donald Trump oo deg deg loo soo saaray kadib 80 maalmood oo Maraykanka iyo dunidaba uu qasay. Waase sidee caafimaadkiisu, si markaasi loo hubiyo bal waxa uu qabo iyo waxa markaasi ka qaldan intaba? Natiijadii ayaa idin haya. Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh gaanka gaandunida oo dhan Ruushka oo gantaal casri ah la dhacay Ukraine iyo meydadka sida koronkorada isku dul yaalla. Nuclear kana daqiiqad kasta miyaa la ridi karaa mar haddii gantaalka noociisa ah uu isticmaalay Putin? Waxaad kaloo maqli doontaan daawashana qiimaha leh wararka waaweyn ee dhinaca dunaasiyadda, shirkadda Elon Musk ee Starlink oo Soomaaliya cagaha gelisay, Trump oo ku faraxsan arrintaasi iyo Soomaaliya oo doonaysa inay siyaasad isku dhafan, maalgashi iyo weliba difaacista midnimada labaduba ay ka shaqayso. Ayadoo sidoo kalena wararka ugu dambeeya ay ka haya Soomaaliya Trepel ay yihiin barnaamijyadeena dhacdooyinkan aad ku maqli doontaan tobanaan warar oo wadankeena ku saabsan, kooxda Axmed Al Sharax oo Imaaraadka iska dhiibay iyo dabeenkii ugu dambeeyey ee Netanyahu ay kusoo dhaceen ninkii alqeytada lahaa iyo Axmed Al Sharax oo ku kulansan markaasi dalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo shakiga aadka u xoogan ee hadeerto isku bedelay yaqiinta. Laba wadan oo mid kastaba dhibaato goonigoosada ay haysato oo Islaama oo isku raacay ka hortagga goonigoosad inuu ka farcamo wadamadooda, sheegeen inay sutida si wadajira ugu qabanayaan si loo ilaaliyo midnimada iyo wadajirka wadamadaas. Laascanood hadallada ka soo baxay iyo fasiraada hadalka ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqay in SSC Khaatumo ay maamul tahay gebi ahaanba aan lagu muransanayn, arrimaha nabadda ee halkaasi lagu tiraabay, khudbadihii kala duwanaa iyo weliba fasiraadooda iyo wala dheeraada ayaad maqli doontaan. Sidoo kale waxaad maqli doontaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisii ama wareysigiisii banaanka lasoo wada dhigay, dowladda Masar oo agab ciidan iyaduna gaarsiinaysa Soomaaliya, arrimihii ciidamada shisheeye ee AUSSOM oo aan warar idinka hayo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda. Waa 14-kii bishii Abril, waa 2025, waa gaanka gaan dunidoo dhan. Dabashana qiimaha leh ee wararkeena wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan kusoo dhawaada. Dabashana qiimaha leh, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay khudbad ka jeediyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa arrimo badan kaga hadlay. Khudbadda ra'iisul wasaaraha ayaa taabatay dhowr meelood, islamarkaana wuxuu ka hadlay arrimaha ay ka mid ka tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, nabadda iyo weliba in uu gebi ahaanba maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya islamarkaana hoos yimaada. Wuxuuna fariin cad uu u diray beesha caalamka iyo xubnaha daneeya Soomaaliya in aysan gebi ahaanba deegaankaasi haatan iyo wixii dambeeya ka dambeeya aysan u arag inay tahay deegaan lagu muransan yahay. Hadallada ra'iisul wasaare uu halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Waxaan cod dheer ku sheegayaa in SSC Khaatumo tahay deegaan iyo maamul Soomaaliyeed oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana aha meel lagu muransan yahay. Sidaa darteed, dhammaan saaxiibada Soomaaliya, kuwa dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba, waxaa waajib ku ah in ay si la mid ah maamulada kale ee federaalka, si la mida maamulada kale ee federaalka, maamulka Khaatumo ula dhaqmaan.
Dhanka kalena, Dowladda Soomaaliya waxay meel adag iska istaagtay arrimaha gooni iskutaagga maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ayaa fikirka gooni iskutaagga Somaliland ku tilmaantay khatar weyn oo dalka uu wajahayo, sida uu sheegay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isagu subaxnimadiina ka hadlayey golaha wakiilada ee SSC Khaatumo. Nidaamka Soomaali ka guuritaanka ah ee Soomaalinimadiidnimada ah, in qofku yidhaahdo Soomaalinimadii waan ka tegay, waa khatar weyn oo dalka ka jirta. Qof ayaa si fudud u odhanaya Soomaaliya kama mid ihi, taasoo waagii hore loo aqoonsan jiray dembi weyn, ayuu ra'iisul wasaare. Wasaare ayaa weeg inuu hadalkii madaxweynuhu ka sheegay Anatolia uu ka daba hadlay, islamarkaana uu sii ta'kiidiyey ee ku saabsanaa in kooxu intay meel isugu timaado aysan dhihi karaynin wadankii ayaan xiriirka u goynin. Sidaa daraaddeedna taasi ay tahay wuxuu ugu yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya jungle law of jungle ama sharciga duurjoogta. Haddii aan nahnay dowlad mar hore aysan aqoonsanayn in arrintaasi ay khatar ku tahay midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, Soomaalinimada ayaa halis weyn ku jirta, ayuu ra'iisul wasaare. Dhinaca kalena hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa isaguna halkaasi khudbad ka jeediyey. Arrimo dhowra ayuuna hogaamiyaha SSC Khaatumo uu ka hadlay, kuwaasoo uu ku qaadaa dhigay sida ay qadyada deegaanadiisu ay yihiin, nabadda halkay ka taagan yihiin iyo sidoo kale arrimaha la xidhiidha qadyadaasi. Wuxuuna yidhi:
Waxaan halkan doonayaa inaan ka caddeeyo, marnaba iyo sinaba ugama soo horjeedno nabadgelyo nacamimta annaga iyo walaalahayaga daaladuna kala gaadhay. Colaad kasta nabadbaa ka dambaysa. Falsafad qadiima weeye kelmaddaasi. Colaad kasta nabadbaa ka dambaysa. Sideeda bannaanba nolosha aadanaha asalku waa nabadgelyo iyo xasillooni. Colaadda iyo axdaastu waa wax soo dariya oo haddana dhammaadoo taga. Way wacan tahay marka horeba in layska jiro oo laga taxadaro in nabadda iyo xasilloonida waxa ay yihiin wax soo dariyey oo colaadihii ay soo dhex gasho. Haddiibase ay dhacdo, waa inaynu maanka ku haynaa in colaaddaa soo darriday ee nolosheedii saamaynta ku yeelatay ay nabadi ka dambaynayso. Laga soo bilaabo 25-kii Agosto 2023-kii waxaannu sii daynay baaq nabadeed. Welina waa ku taagannahay, welina waa ku taagannahay. Nabadaanay qanjira la socon, nabadaanay shuruudi hor ool, nabad aan wax yeeli karayaa ayan la socon baanu diyaar u nahay.
Dhinaca kalena wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa kusoo qoray baraha bulshada in SSC Khaatumo ay baastay, wuxuuna sheegay inay gebi ahaanba SSC Khaatumo ay ku guuleysatay waxa uu ugu yeedhay itixaankii Soomaalinimada. Sidaa daraaddeedna uu Mr Fiqi oo ka mid ah dadka taageerada ugu badan u haya SSC Khaatumo ayaa waxaa lagu tilmaamay in isagana si aada u xoogan magaalada loogu soo dhaweeyey, iyadoo dadka reer SSC Khaatumo ay aada u soo dhaweeyeen. Qaybta labaad wararka wacalaha dhinaca dowladda qiimaha badan.